Dhexdeeda asalaamu calaykum. Iska waran fiicanta?
Hal meel lagu ogaado waxaan sameeyey.
Qalliinka hadda matalan magaalada.
Waxay u baahan yihiin hadda qolalka bukaanada ay jiifaan waa yar yihiin.
Yarkaan samayn jirnay. Markii dambe dood sanada ee cimrigeeda uu naga gudbateen.
Ka waran? Allah ku caafiyo. Waa gacantaada
Wuxuu noo jiifaa 2 bil asoo dhashiika tuuray furunta. Waxaa soo dhacay sabna madaxa ugu dhacay iyo lug.
Kale ku qoray qaatay markii naga gooyay taasna insha Allah yani.
Halkan waayahan baan joogay, waxba lagama qaban karo.
Fiicanta.
Haddaba caawinad la'aan mana hayso, marka waxaan u sameynaa.
Wallahi alxamdulilah, shukr rabbilcaalamiin, waa fiican. Waxaan marka aad iyo aad ugu faraxsanahay mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, madaxweynaha dalka Soomaaliya, oo maanta isoo booqday oo noo yimid oo iima hataa addoon waxay macnaha kalsooniyo noo muujiyey. Aad baan ugu hambaleynayaa madaxweynaha. Waxaan la ooyena maanta waxaa waaye qeyra iqaaday, macnaha madaxweynahayga anoo dhaawaca maanta isoo booqday. Waxaan tixgeliyey in uu maanta ii og yahay, haddaan dhintana ii og yahay, haddaan noolahana og yahay. Arrintaas ayadaa marka madaxweynaha waxaa le Allaha sharfo, wuuna sharfay. In badanaanba noo imaanin kuwii annaga madaxda noo ahayo, mas'uulka asiga nooga dhigaanba noo imaanin. Asigoo madaxweynaha head of state maanta dalka u sarreeya, hadduu maanta uu ogaaday inaan aniga nin dhaawac oo isbitaalka xooga jiifa aan ahay oo igu soo boqda, Allaha sharfaan leeyahay. 100% ay dhiiri gelinaysaa. Aad ayaan ugu faraxsanay madaxweynaha inuu maanta ii yimaado. Aliya cisagaana leeyahay, Ilaahay ha sharfaan leeyahay. No ha cisi iyo sharaf iyo karaamo noo muujiyey inuu madaxweyne dhaba oo cadaalad oo Soomaaliya ii muujiyey.